Allahu akbar, indha adeeg badanaa, Mareexaan iyo Ogaadeenay kala dhash. War waxaan dhalayna Ilaahana siistay, nimcadana Ilaaha baxsha. Maxaa idinka qaldan idinka? Waxa idinka qaldan oo idinka 15 ma ii sheegi kartiin? Waay shalay marka aniga wax la-aanta ahaa ilmahayga kunka shilina aan haysto ugaa garan waaye haddaanan jeclayn. Mase macnihi waxaa dhahaysiin ayaan oo ninkaa weji ka raadsanee. Nanaayaada naagahan nimanka wejiga ka raadsada waa la yaqaanaa, ilmahooday tuuraan. Ma tuurin ani ilmahayga. Dee calafna hadduu dhammaaday dadka layskuma xoqo, ilmahana lama yeesyeeso, ma fahanteen? Marka idab malihidiinaan leeyahay, dadka noloshooda ku mashquulaysan joojiya, ma fahanteen? Annaga isdhalnay, haddaa Hawiye Daarood kalnaan anagaa isdhalnay, adee Mareexaan Ogaadeen keligiina anagaa isdhalnay. Waxa idinka galay oo Ilaahay abuurtay horta ma jiro, meelaan idinka rabin baa sas isuguma qaqdin. Weliba naagaha magaca soo bedelanaya la hadlayaa oo dhahaayo ilmaha ayaan cutad ugu beer. Kuwaan waa beer iyo keliyo, dadkuma kala beeri maayaan, mana ku kala beeri kartiin, ma fahanteen? Asalaamu calaykum, Islaam waa mar kale walaasha ayaan barbarwaaqo idin ku soo dhawaada jirkiina gacan furan, qalb furan iyo safi, masha Allah. Waa idin jecla walaalahayga qurux badan, laakiin dadka qaar ayaa waxay raadiyaan xumaanta 24 hours, xumaanteeda la raadinayaan. War hooyo waa hooyo, ma fahanteen? Ilmaha hal meelay kasoo wada baxeen, 9 biloodaan soo wada qaaday, naaskaan soo nuujiyey, waa usoo matag, waa usoo walacay. Intaas waxaa iisii dheereed dayaca laygu dayacay oo aabba igu daryeelin, ayeeyaa igu daryeelin, adeeraa igu daryeelin, abtiyaa igu daryeelin, habaraan igu daryeelin, ma fahanteen? Ilmahaasaa ujeediin yaa biyo kulul xataa waa u soo cabay. Idinkana waxaa leedin haa Muscabaa wadaa, Muscab waa yaraanka, hooyo walbana yaraanka way wadaa. Hadda tii kasii yareeda caloosha ku jirto ama kii kasii yaraa, Ilaah ha isiiyo Muscab iyo kuwo ka badanba, ilaa iyo kuwa ii jooga Ilaahay baarina ayagana ha iga dhigo. Hooyo walba ilmaheeda way jeceshahay, mana kala jeclo. Laakiin habeenkaas soo baxayay saa ujeediin Muscab iyo ayeydiis way ismacssalaameynayeen, badana ayeydiisa hayso. Mar waxay iisoo qoraysiin haa cunuga naas ma siinine, muxuu kuu jeclaanaa, ayeydiisuu jecel yahay. Markuu anigii jeclaada oo wadwado xambaarsana, maxaa leedihiin ilmihii kalaa tuurta, ninkii baa iska gadgadaysaa. Naa nin aan iskama gadgadaayo, ma fahanteen? Muscab aabihiisaa joogo. Carab ilmahayga dhib la-aanu dhalay, kuwiisana anigana dhib la-aana dhala, hooyay dhahaan. Yaa Carab waxaa u joogo iska barta, 3 wiil hal gabraa u joogto, maasha Allah, Ilaahay u joogaan, Ilaahayna ha u daayaan leeyahay. Mid ka mid anaaba haystaba, mid ayadiisa haysato, mid hooyadiisa haysato, saastay tahayna midna anaa u dhalay, saastay tahayna ilmihiisa iyo ilmahayga aniga xaggiisa seemayga yihiin, ilmahayga iyo ilmihiisana asigana seema u yihiin, aabbay dhahaan. Waay aad dadka niyada uga jabinaysiin, waay aa ilmaha cuqdada u baraysiin, waay aa ilmaha u kala dhehaysiin? Haddana naaga soo kala qoraya arkaayo, Allahu akbar, indha adeeg badanaa, Mareexaan iyo Ogaadeenay kala dhash. War waxaan dhalayna Ilaahana siistay, nimcadana Ilaaha baxsha. Maxaa idinka qaldan idinka? Waxa idinka qaldan oo idinka 15 ma ii sheegi kartiin? Wallaahi bilaahi talaa yaab. Hadda waxay ka dhigi doonaan, mataqaana, waxay ka dhigi doonaan waxaasoo xumaan. Waa dad aniga family close ugu ah oo magaca soo bedeshtay, waxay rabaan ilmaha inaa dad ku koriyo. Macnihi waxay ka wadaan macnihi ilmaha kala jecesha. Hooyo ilmaheeda kala jecel ma jirto. Annaga haddirtaan hooyadeen waxayna dhashay 8, afaraa u dhimatay, afarna oo noosha, mana kala jeclo. Midkii qaldan indhaha ku dhufataa, kii laga qaldan yahay hooyo waa ka qaldantaa, walaalka kaa weyn waa cuqdadu kaa qaadaya leedahay. Laakiin aniga waxay iga dhigaysiin ninkaan hadda i qaba ilmihiisaan jeclahay, kuwii oo liigu furayna waa necbahay. Kuwii liigu furay aniga haddaan necbahay, ma u soo baahdeen, ma u soo ooyeen, xabsi dartood uma seexdeen. Yaa dhalashadooda xataa inta la ii diiday aan aniga naagnimadeeda dhalasho ugu jartay, waxbarashadooda inta la ii diiday aan naagnimadeeda wax ku bartay. Waay shala markii liigu dayacayo oo hal shilin aan haysan, 2021 waa ogeedeen oona hal shilin haysanin, yaa oo dalac bilaash kaa cunay. Maxaa dalac bilaash anigu u cuni waayo? Dalac bilaash ani maxaa u cuni waayo? Aan dalac bilaash ku cunay inaa keliya dalac bilaash cuno ama markin intaan wixii maarkin igu haystay oo maxkamadaha isaarayay intaa u dhiibo maaniga hoteelada ugu qaas u degi waayo.
Waay shalay marka aniga wax la-aanta ahaa ilmahayga kunka shilina aan haysto ugaa garan waaye haddaanan jeclayn. Mase macnihi waxaa dhahaysiin ayaan oo ninkaa weji ka raadsanee. Nanaayada naagahan nimanka wejiga ka raadsada waa la yaqaanaa, ilmahooday tuuraan. Ma tuurin ani ilmahayga. Naagaha nimanka wejiga ka raadsado ilmahay dhaleen inkiraan, ma dhalinay dhahaan. Intaanaa la ekahay, 26 years aa jiraa, ma fahamti? Nina ma arkinoo kama wejiga kama dati ani, ilmahaygana ma tuurin, ilmahaygana ma dayicin, waa haystaa, wuuna igu jeclaaday. Ama ilmo dhalinuna Carab yaqaanay, waxaa isla soo barnay, waa isla soo kornay. Haye, anoo ilmo haysta oo garoob yaqaanay oo Maxamed iyo Faatuush markaas Aflax uurkeeda lahaa aa isnaqaana, asna markaas gabar u dhalatay ama arkino, asna single father ama single mother ahaa, isnaqaanay. Cuntada labadaas cunug kusoo koriyey ilaa aan ka dhalaya cunugtan kaleeto, ninkii galab walba ii keenaya iyo biilkaygu ahaa. Haye, ma ii qabiyey markaas? Mushkaansanaya ani waa may soo maahan 17keeda. Qofkii yaqaan YouTube-kayga dib u raaca. Haye, waxaan ku dhahay intaa lii guursan waa isnaqaanay, waxaa isla soo barnoo isla soo kornay. Nin weji laga raadsado maaha. Nimanka wejiga laga raadsado waxa waaye nimanka ayagoo waaweyn aa isla korteen aa weji laga raadsadaa, is aragteen aa weji laga raadsadaa. Laakiin ninaa isla soo barteen, isla soo korteen, qaraabo isla tihiin, reer qaxooti isla aheedeen, waxaa ku dhahay yaqaano baahidaada, yaqaano dharabtaada, maxaa isla gadaani? Mase Carab waa ma dhaleys, mase anaa ma dhaleysa? Marka ani markan oo ilmo ka ilaalinaayo, war nina ilmaani kama ilaalinaya, nina iskama gadgadaayo, ma fahanteen? Cunugaana Ilaahay siiya, ayadiisuuna jecel yahay, ayadiisuuna maarkinoo macsalaameynaya iga dhamaado. Ilmihii oo kale jeceshahay, haa, kana habeen xigo, kana ina adeerkeed u dhalay, kaas bayna adeerkaygu ahaa. Calafahana kala geeyey. Dee calafna hadduu dhamaaday dadka layskuma xoqo, ilmahana lama yeesyeeso, ma fahanteen? Marka idab maliidiinaan leeyahay, dadka noloshooda ku mashquulaysan joojiya, ma fahanteen? Annaga isdhalnay. Haddaa Hawiye Daarood kalnaan, anagaa isdhalnay. Adee Mareexaan ogaadeen keligiina, anagaa isdhalnay. Waxa idinka galay oo Ilaahay abuurtay horta ma jiro. Meelan idinka rabin baa sas isuguma qaqabin. Weliba naagaha magaca soo bedelanaya la hadlayaa oo dhahaayo ilmaha ayaana cutad ugu beer. Kuwaan waa beer iyo keliyo, dadkuma kala beeri maayaan, mana kala beeri kartiin, ma fahanteen? Waana idab darantihiin, waana akhlaaq xuntihiina idin leeyahay. Ilmana ani ilma kama jecli, ilmana hee ilma kama jecli ani, waana idab darantihiin ani leeyahay. Sida quruxda badan, asxaabta quruxda badan igu xiran, waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Naaga meeshaana iga xanaajiyeen oo ilmaha yarkaa cutad ku beeraa mar walba cunugaana wataa, cunug ugu yar weligeeda la wadoodi jiray. Maceebpa maceebpa hadhabtina kan markaa dhalo, Ilaahay horta laba inuu iga dhigan rajeynayaa. Ducada marmare la aqbalaayo, maanta tii la aqbalaya Ilaahay ha ku dhigo. Ilaa inuu laba wiil iga dhigo ama laba gabdhood iga dhigo ama wiil iyo gabar iga dhiga la yaaba. Hadhowta anaa wadwadan waxaa dhahaysay, haa, ilmihii hore, ilmihii hore, meel xun wax ka fiirisiin, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay inta i jecel, inta u xun waxaa.